Goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada Gerijir Cabdinuur Macalin iyo guddoomiyaha culimada degmada Gerijir Sheekh Axmed Xasan Yaxye. Sidoo kale waxaa iyana madasha ka hadashay guddoomiyaha ururka haweenka degmada Gerijir Maryan Faarax Food.
Dhex taaganahay waa isbitaal qabyo ah oo loogu talagalay in loo dhisay degmada Girijir oo ay isku xilqaameen deegaanka reer Gilijireed. Waxaan rabnaa maanta, waxaan diraynaa waa baaq. Waxaan ku diraynaa baaqaas odayaashii, dhallinyarada, culummada, hooyooyinka, aniga oo afkii maamulka ku hadlaya, dhammaanteen waxaan baaqaas ku diraynaa annagoo ah reer Gilijireed oo isku duuban qaybaheeda kala duwan, walaalaheenna Soomaaliyeed ee magacooda la yidhaha jaaliyadaha ayaan codsanaynaa. Codsigaasaan codsanaynaa wuxuu yahay inay wax nagala qabtaan isbitaalkaas weyn oo loo dhisi.
Waxaan u diraynaa dadka muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaan ka codsanaynaa oo ka rabnaa, waad u joogtaan meesha aan joognaa waa isbitaal. Isbitaalkaas oo dadka reer Girijireed ama degmada reer Girijireed bulshadeeda qaybaheeda kala duwan ay ka qayb qaateen oo ay soo dhigeen dhagaxii, ciiddii, bulukeeti ay soo dhigeen, dhulkii ay gadeen. Runtii ahaan marxalado fara badan ay soo mareen, way ku filnaa waayeen marka inay isi saartaan oo ay dhulka ka qaataan, way ku filnaa waayeen. Waxaan ka codsanaynaa marka dhammaan walaalaha muslimiinta ah ee daawad doonta fiidiyo ugaan daawad doonta inay wixii ay ka qaban karaan ee karaankooda ay nagala qabtaan. Awalan Allah subxaana wa tacaala ayaana la soo garab galay intaan, haddana waan ka rajaynaynaa Ilaahay inuu noo dhammaystiro biidnillahi alkariim. Laakiin walaalaha waxaan codka iyo baaqaan u diraynaa wuxuu yahay inay dhulka nagala qaadaan, inay nala damqadaan, inay nala dhisaan oo nala dhammaystiraan insha Allahu tacaala. Isbitaalka inay nala dhammaystiraanaan ka codsanaynaa. Waayo walaalku hadduu walaalkiisa u kaalmeeyo, xadiidka nabiga lagu sheegay calayhi salaatu wasalaam, "Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Walaalku walaalkiisa intuu u gargaarayo, Rabbi ayaa isagana saacidayo u gargaaraya.
Waxaana kalifaya meesha maanta aan taagannahay waa isbitaalkii Girijir. Wuxuu isbitaal ugu dhow 50 kilomitir ilaa 45 oo Gurceel ah. Waxaa dhacday Girijir meel ka xigta 60 kilomitir in laga soo qaado gabar foolanaysa. Markii Girijir la keenana waxba looga qaban waayona 45 kale in gaari lagu sii qaado. Inta waxaan u malaynaa video dadkaan u dirayna gabdhaha ka mid a way xasuusan yihiin gabar foole oo 60 kilomitir laga soo qaado xanuunka ay leedahay. Markii la keeno Girijir oo 60 kilomitir loo sii waday, 45 kilomitir haddana in la sii qaado midka kale siiradana way dareemi karaan. Hadday intaas dhexdeeda ku dhasho ee Girijir lala soo gaaro si carida lagu keenana, haddii wax loo qaban waayo xanuunka ay leedana way fahmi karaan. Waxaan codsanaynaa waa isbitaalkaas oo Girijir ay hoos tagto ilaa 60 deegaan ka badan oo ay dadku degan yihiin oo laga keeno bukaanka, inaanna wax u qaba weynay. Tabartanadii iyo xoolahanagii wixii aan hadda aan gadgadnana inay ku ekaadeen inta hadda meesha taalla. Halkaas markay naga marayna waan qaylo qaadnay. Waxaan u qaylo qaadaynaa int kasta oo videogana arto dadka muslimiinta, dadka Soomaaliyeed, qolo meel kastaba ha joogeen ee jaaliyadda la yidhaahdo. Waxaan leenahay walaalayaal, wax nagala qabta intaanay nooga ekaatay.
Walaalayaal, hadda waxaan joognaa cisbitaal degmada Gelijireed ku yaala oo hadda aan dabcnay degmada haddaan nahay inaan hirgelinno oon dhisanno. Marka waan ka tabar yaraynay, waxibaa nooga bilaaban, dhagaxii baa noo yaal, bulukeetigii baa noo yaal, ciiddii baa noo taal. Intaasna waxaan ku keennay karaanka iyo dadnimada iyo shacibka Gelijireed sida uu ugu jecel yahay uguna baahan yahay inuu helo cisbitaal ku filan, kuna nastaan, laguna daaweeyo ayaan intaas u xarbinaynay. Taas aawadeed waxaan idinka codsanaynaa, wax la codsada Ilaahay baa leh, haddaad tihiin dadka Soomaaliyeed ee jooga ardiqubada ee Soomaaliyeed ee muslimka ah ee walaalaheena ee nagu dhiigga ah ee nagu muslimka ah ee nagu shahaadada ah ee nagu diinta ah, inaad wax nagala qabataan cisbitaalka Gelijireed. Taas baan idin codsanayaa.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo xiray guddoomiyaha waxgaradka degmada Gerijir ee gobolka Hiiraan Cabdulqaadir Maxamuud Shidana iyo weliba aqoonyahan Cabdi Aadan Fayte.
Waxaan ku hadlayaa afkii odayaasha, waxaan inay cabirayaa codkii dadweynaha kaan cabeeb qabin. Waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Salaam bacdigeed, walaalayaal, soo dhowaada. Baaqa aan dirayno waa baahidannadoon ka hadalno.
Isbitaalkan hadda aan dhex taagannahay oo ku yaalla degmada Gerijir, oy taallo 100 ciid ah, 300 oo dhagax ah, 1000 xabbo oo bulukeeti ah, 10,000 oo bulukeeti ah ay dhex yaallaan. Hadda booskan horay aan u iibinay. Intaas waxaa qabtay degmada. Waxay ku qabteen ari qof laga qaaday, maxaan ku idhaha, qof meel wax ka shaqaysta oo wax laga gooyey. Waa wax laysku kallifay. Waxaan idinka codsanaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد وعلى اله وصحبه وسلم. I am Abdi Adam Feite Gerichirian. On the behalf of educators, I wanted to present here the place we are now. This area is allocated for hospital, Girichir Hospital. Well, it has width of 95 meter and length of 102 meter. It can take more than 30, see, 30 wards of the patient and it is administration. So first, I thank the Girichirian, the Society of Girichir, who contributed this equity, which is 300 loads of the stone and 100 well, load of the sandy. Well, 7,005, 10,000, I'm sorry, 10,000 pieces of the brick. It is well great equity. They have.